Garaad Jaamac Garaad Cali oo gantaal ku dhuftay cabaadweyntii, af gaalo iyo af muslimid in aan idinku imaado buu yidhi, ama colaad aan idinku imaado ama nabad aan idinku imaado. Gantaal Hiroshima. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan xertayda caashaqa goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac xafidahullah oo gantaal ku dhuftay. Gantaal eegey cabaadweyntii guriga Moorga fadhiday, lafaha shidan jirtay, argagixisada SNM, qurmiskii waa isla dultaagay baan kuri. Hiroshima iyo Nagasaki luuq bay gelayaan baan kuri. Gantaalka maanta cabaadweyntii ku dhacay eegey, hadal caata awaaliid buu yidhi. Niyo anigu niic iyo sheeke jilicsan iyo hebel soo daaya iyo saraakiil hebel hanlasi warniyo ama dagaal usoo diyaar garooba oo waxaad tidhaahdaan, war mar labaad baanu gacanta isgelinaynaaye. Waxa weeye marka ha layskaayo siiyo, mar baad naga adkaateen ood ciidda afka noo darteen oo kadabkayagii goyseen, mar labaad baanu isu soo ragaynaynaa oo dagaal baanu diyaar u nahay. Eegey, waa idin cayaar gujinaynaa buu yidhi garaadku. Hadal culus buu ku hadlay. Waa idin cayaar gujinaynaa. Haddaad leedihiin maanta dhaqaale ma hayno oo hub ma haysano oo ciidan ma haysano oo saraakiishii waa naga xidhxidhan tahay oo waxa weeye waad naga adkaateen, war raggu weligeedba waa si waxa weeye tihin jiray, waa idin cayaar gujinaynaa buu yidhi. Mar labaad soo dagaal gala, haddii kale soo maha. Hadalka yar ee jilicsan ee niicda ah eegey ee aan waxaa la yidhi afxumo colaadna wax kaagama tarto, nabadda waa kaa kaxaysa. Afxumadan iyo sheekadan yara niicda aad meesha la soo taagantihin, war yaanaan Burco soo gelin buu yidhi, war yaanaan Hargeysa kuugu iman buu yidhi, war Ciro yaanaan madaxa kusoo qaban buu yidhi, war Muuse Juudaanow, hantidii ummadda aad ka qaadatay masaakiinta ee gobollada waqooyi jooga, weliba Hargeysa iyo Burco ee aad boobtay, inaad waxa weeye kollay wax yar baa ku hadhay, nabad inaad kusii cunto amay kuu ronta. Garaadku maanta waa hadlay, hadal lama odhan karo, waxan waa gantaal. Qodobkeena labaad waxaan isku dultaagaynaa dhalinyaradii mujaahidiinta ahaa iyo saraakiishii eegay oo maanta Laascaanoo tegey, ninkii Cabdimudalib ahaa iyo gaashaanlihii laandheeraha laandheeruhu dhalay oo Laascaanoo tegey, Faysal Cabdi Bootaan iyo argagixisadii meesha ku xidhnayd. Waxa weeye iyagoo taygoodu u xidhan yahay oo laandheeraynaya, waxa weeye saa isha usoo marinaya, isha saa usoo marinaya. Eegay, nimaan tol lahayn baa ba'ay, nimaan tol lahayn baa ba'ay. Bal eegay Cabdimudalib iyo maanta iyagoo laandheeraynaya waxaan kurbay argagixisadii SNM 21-kii sarkaal ee meesha ku xidhnaa, jananadii iyo 300-dii ee waxa weeye cabaadweyntaha bay kusoo tamaashaadayaan oo soo eeg eegayaan. Bal waxaan ku horeynaynaa qodobkeena koowaad oo Garaad Jaamac Garaad Cali. Ee waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaaro inaad sii share garaysid, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale nebi ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bal Garaad Jaamac Garaad Cali, ilaahay amarki, ilaahay amarki, wiilkaa maaragta, wiilkaa Garaad Jaamac Garaad Cali, wiilkaa wiil waay ma lumo oo ma habaabo oo siyaasaddu kama khaldanto oo hadalka ma waayo oo waxa weeye maalinkay maalin walba gowrac ba u sugan. Cabaad weyn iyo argagixisadii maanta social media ka wada qaylinaya, gantaal buu nagu dhuftay, gantaal buu SNM ku dhuftay, cabaad weyn haddaan nahay Garaad Jaamac waa naga adkaaday. Maalin waa la eegtaa, wuu aamusaa, wuu aamusaa, maalinka uu la helo buu birta saaraa sidii laandheerihii baan ku. Bal dheego dheega hadda waxaa halkaa ku dhacaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wargaraadku miyaanu il ka baqayn? Inkastoo de waxaan argagixisadan qudhmiskan laka joogaa, inkastaanay bini aadan hayn oo qalbi lahayn oo il lahayn oo daayeer yihiin oo halkaa wax kaga istaaga mooyaane khayr kale aanay lahayn. Eege wiilka quree dhangadooda yaqaan ee ushooda yaqaan ee sida dhabiga loo dhacay yaqaan ee waxa weeye yaqaana meesha lagu dhufto. Eege waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Maalinba mid bay soo diraan. Waxaan arkay kii xumaaye waxa weeye bohol lagu gubay, bohol god baa wallahi saa lagu riday. Maxaa la oran jiray? Wax caare kii gubnaay qiiqu ka sokeeyey oo le Garaad Jaamac Garaad Cali baanu qabanay, gacantaanu ku dhignay, annagaa qabanay. Garaadku waxaa ma dhegeysto, saas waa iska balfiyaa. Iyo reer Isxaaq laba u kala qaado. Anuu Isaaq la hadli maayo buu yiri, reer Sheekh Isxaaq kala la hadlaya ma laba macnaha, weliba siyaasiyiinta baan si gaara ula hadlayaa buu. Hadal caataa waliid niic iyo sheeko jilicsan ma rabnay. Haddaad dagaal diyaar u tihiinna falyatafadal mashkuuran aw ma'juuran. Bal hadda eegey, haddii aydan dagaal diyaar u ahayn, cantarabaqashka iyo sheekada jilicsan ee niicda ah eegey oo aad habeen iyo maalin media la soo fadhidaan, raganimo idiin soo kordhin mayse. Cabaad weyney eegey, oohinta iyo baroorta yareeya buu leeyahay. Soo war cad maaha.
War af gaal iyo af muslimiida idinku imaado, war laba mida miduu soo gala, war ama colaad qaata ama nabad qaata, baladeegay ama soo ruqaasa, xitaa waddada waa idin banaynayaa buu leeyahy. Haddii xitaa dhaqaale xuma idin hayso oo aa leeyihiin saraakiisha ha naloo soo daayo, naf baanu nahay, ciidan soo urursada. Waa dagaalkii dhexdeg dhexdeg, dagaalkii dhexdeg ee kugu maal kugu maal. War haddaa leedihiin tabar ma hayno oo dhaqaale ma hayno oo saraakiil ma hayno oo saraakiisha noo soo daayi oo dhaqaalaanu soo samaysanaynaa, waa idin cayaar gujinaynaa buu yidhi. Waxa la yaaba taqaanaa tiiq tiiqsi baa la yidhaha, tiiq tiiqsi. Run mood wuxuu yidhi sidii hore mooda ha lagu dilo. Eegay, saraakiil baa idiin soo daynaynaa iyo waxaas waa tiiq tiiqsi wey, waa idinku tiiqtiiqsanaya, markaasuu idinku taxtaxaashaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya waxaan magac u bixiya, gantaal lama oran karo oo waxa weeye cruise lama oran karo. Waxaan ku Hiroshima ku dhacday, eegey, Hiroshima ayaa ku dhacday. War sidii suldaankiinu sheegay, nabadii suldaankiinu sheegay ee intaan u yeedhay kaalay ummadda horteeda ka waxa weeye ka marag fur inaadan gurigayga usoo socon, gurigayga uma soo socdee, oo SSC maamul tahay oo Somaliland maamul tahay oo aynu kala nabad helno oo aanan dhegta dhiigga kuu darin. Suldaankaaga caddeeya ama sidii suldaankiinu nabadda u qaatay u qaata. Cabaad weyni mayo may ma tahay sidii rag usoo dagaalgala. Eegay, laakiin baroor iyo caytan iyo sheeko jilicsan iyo duuf layska tiro iyo ilmo hoor la daadiyo iyo balqal la quba, aniga waxaas wax allaaliya waxay agtayda ka goynayaan ma jirto. Labadaa wax u dhexeeya ma jiraan. Inaad colaad qaadataan oo aan naasaha idinka garaaco sidii caadadu ahaan jirtay, baladeegay, iyo inaad nabad qaataan oo candhuftiin ay dubliqdaan oo ceelkiin iyo ceesaantiinu idi deeqdo, labadaa midu soo gala buy. Hadal jilicsan waa liid ruuxu laandheeraysana. War luuqad kaloo laydinkula hadli lahaa iyo wax kaloo idiin hadhay argagixisoy SNM miyaa jira? Maxaanu idin dhahnaa? Bal waxa kale oo aad naga sugaysaan oo maanta Garaad Jaamac Garaad Cali iyo SSC Khaatumo aad ka sugaysaan maxay tahay? Waa nihaayadii ugu dambeysay. Ama soo dagaalgala oo sidii rag wax iskaga dhiciya, eegay, oo awoodda aad ku faanaysaan bannaanka ula soo baxa. Mayo maya ma tahay edab yeeshoo dhiidhiibsada niyo. Labadaas, eegay, wax u dhexeeya ma jiraan. Raggana labadaas, ninka ragga waa ninkii dagaalama oo wax iska celiya, haddii laga adkaadana dib u fadhiistaa ama soo hubgurto oo isa soo abaabula. Laakiin social mediaha iyo baroortan iyo caydan iyo sheekadan jilicsan nicda iyo beentii aad sheegaysay 30-ka sano waa idinka badin. Laga barayba laga badin maqashay, laga barayba laga badi ma maqashay. 30-ka sano waxaad miidiyaha kusoo akhriyeyseen ood BBC da la fadhideen oo TV-yada la fadhideen, hal bacaad lagu dhisay baanu ka dhignay. Wax allaaliya waxaad waa idin mooroduugnay baan kuri, mooroduug baa idinku dhacay. Wax allaaliya waxaad hub haysateen ood ciidan haysateen ood rasaas haysateen waa idin mooroduugnay. Sacabooley baa tihiin, reecamarku waxay dhahaan sacabooley waaye, sacabooley waran laan idinka dhigna, waran le niyo waran laa tihiin. Afkaasa idinkaga soo hadhay, afkiina waa idin nacsiinay, afkiina waa idin nacsiinay. Maqshay, afkii baa juuqda gabay. Eegey, afkii baa juuqda gabay. Maalin allaale maalinta garaadkaasoo hadlana baridaa dhulka ku wada dhufataan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi. Sidee kuu galay Muuse Juudaanow? Sidee kuu galay argagixisada SNM? Sidee idin galay? Sidee idin galnay? Eegey, lama arag oo lama maqal oo lagama sheekeyn dagaal Soomaaliyeed lama dhex marin dad islaaya oo hal maalin 500 oo qof laga qabto oo 300 oo tignika laga furto. Horeyso iyo dambayso intii Soomaali hub gacantooda soo galay ciidan urursanaya ma dhicin 500 oo maxaabiisa iyo 300 oo tignika. Garaadku wuxuu taagan yahay hunnu hunnu hadal maaha, himbirisna arag maaha. Haddaad tamar isku haysaan, eegey, SNM, haddaad tamar idinku hadhay, haat burhaanag soo gala goobaha nafwaaga. Haddii kale hadalka caatada iyo baroorta iyo oohinta, eegey, iyo shakada yara niicda iyo dumarka iyo caruurta dibadda loo soo saaraya Hargeysa iyo Burco dhexdeeda ka baroobeena, Garoowiya guusha baa soo qabanayna dahay, iga daaya buu leeyahy garaadku. Si nin weyn buu idinla hadla haddaad garasho iyo caqli leedihin. Qodobkeena labaad waxaan isku dultaagaynaa saraakiishii laandheerayaasha ahaa ee mujaahidiinta ahaa, Cabdimudalib iyo maanta Laascaanoo tegey iyo gaashaanlihii iyo raggii ragga ahaa oo magaalada Laascaanoo taxtaxaashaya. Wiilkii sarkaalka ahaa ee hartiyada laandheeraha ee yiri waxaan seexday maalinkii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay baan ah, haddaad rag leedahay, haddaad rag leedahay, mar haddii Faysal Cabdi Bootaan lagu qabtay, wiilkii yiri oo maanta dibadda jooga, iyo Faysalkii mujrimka ahaa ee daalinka ahaa, eegey, ee iimaan laawaha ahaa ee xayawaanka ahaa oo xabsi ku jira, Oo biyo dhaamiya, biyo dhaamis buu ku jiraa, biyo dhaamis baa maanta laystusay. Dee wuxuu yidhi gaashaanlu waa kaa tol fiicna, waa kaa waana xaqna waa ku dirinayay, waana kaa tol fiicnay. Maxaana Ilaahay mahadiisa buu yidhi maanta inaan Laascaanood joogo, maamulkaygii dhisan yahay, wixii aan usoo dagaalanay ee aan usoo harjadnay ee raggayga u dhintay ee aan u dhaawacnay ee xabsiyada u galnayna maanta inaanu guushoodii gaadhnay. Halka Faysal Cabdi Bootaan ku guul daraystay, Somaliland ku burburtay, hubkeedii lagu furtay, 500 oo maxaabiista laga qabtay, 21 sarkaal oo janan iyo gaashaanla miran sida iyagu sheegtaan aanu gacanta ku hayno, ay baaba'day, aanu oodaha u rognay. Waxaad ila daawataan mujaahidiintii oo Laascaanood. Weliba wuxuu tegey meeshii laga qabtay buu tegey. Faysal Cabdi Bootaanna godkii uu ku jiray buu ugu tegey. Dheego, ila dheego, ila dheego. Maanta meeshii laga qabtay eegay inaan joogo oo nabad ku marayo oon Laascaanood dhex joogo oo magaaladaydii dhex joogo oo raggaygii dhex joogo oo wixii Somaliland loola jiray in aan cagta marinay, maamulna aanu dhisanay. Eegey, weliba ninkan sarkaalka dhalinyarada Ceryaamo, Ceryaamo wuxuu leeyahy ninkii maalinkii idin qabtay oo aanu qabanay eegey baad u tegaysaa maanta adoo dibadda jooga. Waxa weeye isagoo godka ku jira. Xitaa waa khiyaamay argixisada SNM. Sicid khasaaraan ugu dirnay eega iyo Juxa madax higlo baan ugu dirnay. Markaasay dhaq dhaq dhaq, ma jeerteen, ha ma jeerteen waa dad goba. Ha meesha ma jeerteen gob ku yahay oo Dhulbahanta gun ku yahay waa xaggee? Niman isku isra, isku nasab ah, isku abtir ah, isku DNA maana caana in lisaysaa. Markaad majeerteen waxa weeye Dhulbahanta gun ku sheegto, majeerteenna gob ku sheegto, dadka ma xoolaa u haysataa? Eegey, argixisada SNM baa la hadlaya. Dadka ma xoolaa u haysataan? Qurumis baa tihiin oo bilaa caqli baa tihiin. Waa kaa wiilkaa maanta soo deseen Laascaanood jooga. Annagaa idin khiyaamaynay maalinkii haddaad saa ugu dhigi lahaydeen Cabdimudalib iyo sarkaalka gaashaanlaha sare, haddaad saa ugu dhigi lahaydeen. Weliba isagaa afkiisa ka yiri, wallahi waxaan is yiri buu yidhi, maalinkii la qabtay waa farxay buu yidhi, sababtoo ah buu yidhi Faysal Cabdibootaan baa lagugu bedelayaa baan isigu saasuu ku jiifay. Laakiin si yaroo farsamaysan eegay shaxda hartigaanu kula soo baxnay, qaarna inay isu kaamadoobayaan, qaarna ay waxaa kuu qoslaan. Shaxda hartigaanu kula soo baxnay, banaankaanu waa keennayba. Haddaa maalinkii ku dhegi lahaydeen oo dhinaadaan ninkaa noolaku bedelo, waa idinku bedeli lahayn oo wallahi inaan hadal laga keenan xitaa. Laakiin de aawe caqlimee, caqlimee? Waa iska qiirootaan ba laablakacba, waa qiirootaan. Qiiro qofku hadduu laabta hadduu ka taliyo, hadduu qof qalbiga ka taliyo, aan maskaxda ka talin, dhibkaasay leedahay. Waa qiirootaan. Majeerteen walwanguba adani socodani goba way u sidaaya. Faysalna goodku ku jiraa maantana waa kaa isagoo sarkaal sare ah oo taygiisu u xidhan yahay. Eegey, buu meel kasta oo ku dhaawacmay iyo meel kastoo lagu qabtay intuu soo maray buu Faysal oo dullaysan oo ey u eg, ey Faysal Cabdi Bootaan eyga ka fool xun eegey oo mujrim ah buu dul tegayaa maanta. Hotel weyn, guri weyn oo qasri ah oo magaala Laascaanooda buu saa ugu raaxaysanaya, mukeefiya u baxaya. Eegey, caanaha iyo sharaabka, biyaha iyo qaadka iyo shaxshaxda iyo qamshaqamsha, wax waliba saasay isu dul saaran yihin. Marba uu kacaya Faysal Cabdi Bootaan ba saa usoo eegaya. Ma jeerteen gob weye Dhulbahanta leefleef, ha dani waa nin fiican, ha ka laaflaafsi, dani waa nin fiican. Waa kaa wiilkii Majeerteen ee Hartiyeed maanta Laascaanood joogaa oo qasriga